Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad ee ololaha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Ololahan ayaynu maalinimada maanta ku eegaynaa saddexda sababood oo la is odhan karo haddiiba uu ku guul daraysto madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan doorashada soo socota waxay noqonayaan kuwa galaaftay. Innaguse waxaynu Ilaahay uga baryaynaa madaxweyne Erdogan inuu noqdo kan doorashada guud ku guulaysta. Balse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fuleexantiisa ma mooga. Waxaynu fiirinaynaa saddexda qodob ee ugu daran ee haatan madaxweynaha horyaalla, innagoo dul istaagayna qodobadaasu inay yihiin kuwo baadil ah oo lasoo dhoodhoobay iyo kuwo saxa, kana sheegayna runta. Qodobka ugu horreeya saddexdaa qodob ayaa waxa uu noqonayaa sicir bararka baahsan ee ka jira gudaha dalka Turkiga. Qodobka labaadi waa midowga ay midoobeen lixdii xisbi ee mucaaradka ahaa. Qodobka saddexaadna waa dhulgariirkii dhowaantan ku dhuftay dalka Turkiga iyo sidii uu la tacaalay Erdogan.